Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta laho meel walba dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay xilli wanaagsan. Maanta barnaamijka idin haya waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u farxad badan aad ka heli doontaan. Haddaba intaan barnaamijkaasi idinla wadaagin farxadda ah oo aan idin sido, hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay, fadlan subscribe ii saar, like iyo sharena ha iga iloobin. Taasi dhiirigelin baad ii tahay. Haddaba farxadda maxay tahay? Janaalkii Adna oo baryahan hawada ka maqnaa ee qolo caddaan ah ay jabsadeen baa waxaa inoo sheegay ninka qaba Adna, Saxaaf, in Adna janaalkeedii uu ku dadaalay in uu soo celiyo. Dadaal dheer kadibna ay u suurta gashay qolyihii caddaanka ahaa ee ajaanibta ahaa ee janaalkaasi Adna jabsaday in habada laga saaro, shirkadda YouTube-kana ay soo fargeliso arrintaasi. Haddaba janaalkii Adna gacanta wuxuu hadda ku sugan yahay kambaniga shirkadda YouTube-ka. Qolyihii jabsatayna maysan suurtogalin, Ilaahay umaysan suurtogalinin in ay muddo badan ku macaashaan ay haystaan. Haddaba taasi waxay tahay guul noo soo wada hooyatay, gaar ahaana Adna Sharaf usoo hooyatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheeraa iyo waqtiga uu ku bixiyey Saxaaf in janaalkaasi mar kale gacanta Adna uu kusoo laabto. Taasna mahad celin gaar ah buu ku leeyahay. Haddaba inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kheyr, bashbashi, barwaaqo, Ramadaani kariim. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo Ramadaankan Ramadaankiisii nabad qab, caafimaad qab, horumar iyo guul aan la soo koobi karin. Fadlan mar kale waxaan ku leeyahay, haddaad igu cusub tahay oo janalkana uu yahay markii ugu horeeyay inaad soo booqatay, haddaba subscribe ii saar, like iyo sharena ha iga iloowin. Taasi waxay ii tahay dhiirigelin inaan dadaalka sii laba jibaaro. In la iscaawiyana waa shay muhiim ah. Waxaad naga soo qaadaa adiga haddaad u baahnaan lahayd in lagu caawiyo, waad dalban lahayd, waxaana jeclaan lahayd dalabkaa in laguu fuliyo oo laguu tixgeliyo. Haddaba qof walba oo janaal leh wuxuu u baahan yahay taageero in loo muujiyo lana dhiirigeliyo, waana tan qofka walaalkaa ah uu kaaga baahan yahay. Taasi adiga waxba kaa dhibi mayso, laakiin qofka walaalkaa waxay u tahay dhiirigelin iyo niyad dhis iyo inuu hore u socdo. Subscribe-ka lacag ma ahan, shareka lacag ma ahan, like-na lacag ma ahan, laakiin qofkani dhiirigelin bay u tahay, guulay u tahay, hami iyo hore u socod bay u tahay. Fadlan qofka walaalkaaga ah gacan qabo, horena dadaalkiisa inuu usii laba jibaaro gacan ka geyso. Waayo adduunka horumaray wuxuu horumar ku gaaro waxa weeyaan isgarab istaaga iyo daacadnimada. Waa inoo barnaamijkan barnaamij laba intaan ku wada kulmi doono.
Aragti xiisa leh.